Buugga Godobtir, walaale, horta waa qiso dhab ah. Gabar baan ka qoray. Tiraabtii iyadu ay tiri erayadeedii way waxa ku qoran buugga. Waxa uu buuggaasi ka hadlayaa godobtirtu sida ay bulshada ugu faa'iideyso oo isugu soo dhaweyso, iyo sida gabadha iyadu markaa godobtirka loo bixiyey ay mararka qaarkood qalbigeeda u dhaawacdo. Waa gabar godobtir loo baxshay, reer la siiyey, lix caruura ku dhashay. 10 sano kadib wiilkeedii uu maqlay aabbihiis iyo adeeradiisoo ku tashanaya in abtigiis la dilo. Wuu qori qaatay, xabadariday, uu yidhi: "Maanta anoo intaa leegmiya aabbahay hooyaday la rabaa in dib looga oohisiiyo." Dabadeed qayla gardhaweysi ee halkaa ka soo baxday, arrintii laga wada hadlay, iyadu ay dhibkii ku dhacay oo dhan, oo ay xataa mar go'aansatay inay nafteeda goyso, ay ka go'aan qaadatay oo ay tiri: "Haddii hadalkaasi baxo oo reerkiinii gaaro, waa kuwa wara labada dhinacba, oo halkaana ku awlaad li'id, xaggana ku walaal iyo aabbiya in adeer li'id, wixii kugu dhacay adiga ha kugu dhacaane laq." Oo arrintii maradeeda saartay, kuwii ay joogtay markaasna la garnaqsatay oo wixii loogu gafay u sheegtay, laakiin aan gudbinoo reerkoodii inay arrintu gaarto oo dabku dib u bilowdo oo fasas dambe ay arrintaasi dhasho ka go'aan qaadatay. Horta waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ahaa. Xaqiiqan qof bili'aadan ah in aan rabitaankiisa lagu xadgudbo waa wax aad u adag, laakiin dhaqanka aynu lahayn baa wuxuu ahaa in meeshii dhiig ku daato xab baa lagu bururiyaa. Maamahadaasay adeegsan jireen odayaasheenii. In labada reer la isu soo dhoweeyo, gabadhii ay wiilal dhasho oo reerkii maaragtay ay ku biirto oo qof ka noqoto, reerkiina wiilkii ka dhintay ay ku ilaawaan wiilasha u dhashay. Ujeeddada laga lahaa taasay ahayd. Waa wax wanaagsan, waa bridge aad u qurux badan, laakiin gabadha xorriyaddeeda laga qaaday, ninayan aqoon la siiyey, reerayan aqoon ku biirtay, dhib bay ku tahay la qabsigeeda. Haddana halhays looga dhigo waa tii godob sodohdeed. Sheekada waxaa ku jirta sodohdeedu markii hore ahayd qofka ugu afxun, markii dambe oo arrintaa iyadu dadkii dib u kala badbaadisay, labada qof oo isugu dhow bay noqdeen. Waxay dhihi jirtay: "Naa hooy hooy, hadalka iga daa, nin baa iga kaa muuqda." Wiilkeedii dhintay iyadoo sheegaysa, laakiin wiilasha ay dhashay aan arkayn oo ay ayeeyada u tahay. Marka waa dhib jira runtii inay gabadhu tabasho badan iyo maaragtay hargaamo badan iyo hiifitaan badan ay la kulanto. Haddana dhinacii kale oo bulshada ayay waxaa moodaa inay xal u tahay marka loo qaato. Buug wuxuu leeyahay godobtir oo dhamme xal uma aha khilaafka, waayo waxaa laga yaabaa inay dib ka soo gocdaan sida ay markaan dambeba ay reerku sameeyeen. Dib u gocashadaas haddayan iyadu qof adag ahayn oo ayan wixii isku afgoynin oo ayan afka ka istaagin, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhib kala dhici lahaa. Marka gabadha waa ku dhib, laakiin bulshada xal bay u tahay. Waa xadgudub marka laga eego xagga xuquuqda aadanaha iyo xagga diinta labadaba. Waa xadgudub gabadha lagu xadgudbay rabitaankeedii, xorriyaddeedii. Qoyskuna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu ku dhismo israbitaan iyo laba qof oo iyagu isla soo dhiraandhiriyey, noloshoodana ka wada tashaday. Laakiin way iska timaadaa bay dhahaan dadku, jacaylka guur kadib buu yimaadaa, taasay aaminsan yihiin. Marka waa dhib runtii jira, dhinacna xalka ah.